Xishoonaysaa, xishood iska dhaaf kan shaatigaas. Maya, masuu karaysaan yaa waa ujeedaa xaadaysa uu ku coosay. Nin waxaan ku dhaha waxaa iga tegay oo gus laheenba.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Barbaarta Media. Maanta waxaan idin wadaa, saaxiibayaal, xaaladda social media baryahan aad bay ugu sii dareysaa, taasna aad baa loogu fiicaya marka loo fiiriyo falxumada haatan ee markaasi social mediaha ka socota, taasi oo maalinba maalinta ka dambeysa markaasi ay sii kordhayso. Haddaad arki jirta baryahan in baraha bulshada ay qabsadeen kuwo markaasi kaniini iyo prank markaa ku sameynaya, haddase way kasii dartay, maalin maalinta ka dambeysa way sii xumaanaysaa arrinka. Social media ma ahan dabcan sidaad moodid, laakiin dad qaar ayaa baryahan sii xumeynaya. Haddaba muuqaalkan oo ah muuqaal dabcan aan ku tilmaami karo midkii ugu xumaa ayaa lasoo bandhigay. Haddaba aan daabano waxa ay ku hadlayaan oo dabcan ah wax dishbilin xumo ah.
Soo diyaari
أعوذ بالله جامعة
Iska daa waxaan soo
لا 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 جامعة.
Hey, waa ilaahay ها والله bilaa talaan ku dhahaa wiilkan camal waa heli karaa. إيش على نينو ku dhaha والله.
Asalaamu calaykum.
Macnaha ja waxaa laga wadaa kulana dhacay, ish calaanin ayay taagan tahay. Haddaba qaabku u bilaabanaya fiiri doonaa. Waan fahmi waa waxan ma short filmba ma prankiya, waxa loola jeeda ayaan ilaa hadda fahmi lahaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan iga daawanaysan waa Gobolaa Wadani Official. Dadku cusubtaa, fadlan subscribe, like, comment, wixii dhaliilana nooga raba. Marka wax badan aan ka baratay maanta barnaamij oo idin hayaa oo gaaban, maasha Allah. Inkastoo ani aan imaam ahaan jiray awalba, dad badan aan aysan aaminayna umaleyna, laakiin maanta hortooda waxaan rabaa inaan wax ku meheriyo, sababtoo anaa sheekh ahay oo cad labadan atrishadan iyo atoorahana isjecel. Marka wax weeyaan maanta inaan u meheriyo aan jeclaystay, ayagana saasay jeclaysteen macnaha yani inkastoo ani dhulka ima taqaanin, laakiin walaal goolaha sheekh waaye, imaam ahaan jiray yaraantiisa. Haddana barnaamijkan sii gudagelaynaa. Labadan qofa waxaan rabaa inaan isku meheriyo oo xalaal iskugu dhigo oo si fiican ay isku jafaan macnaha.
Laga boobsiyey bis dharo yaabee.
Waa dhaarsanaya nafteeda.
Dhaqsin.
Meeqa sano?
Wallaahi billaahi.
5 sano aan ku dhahay.
Aad sugaysaa.
2 sano waa soo
Waxaan ka cabsanaa adiga caawa isdees cadaaba ka baqnaa meesha.
Ninkan waa ka weyn weyn, waa iska celin kartaa.
Waa anaa waa iska celin karaa.
Iska celin kartaa. Xabadan xariifkaas u dhaarsan tahay, waxay taagan tahay shiiqo ii fasax keliya. Horey aan ka bilaabay macnaha, ma fahanteen?
Iga boobsiyey aan ku dhahay.
Labadooda waa kala garan, wallahi caadi ma wallahi, maasha Allah.
Ayaantaan dhan aa basibraya ade. Bismillah, wax maasha Allah.
Horteeda wax ku sameynaysa.
Caadi waa xataa waa iska loobi karnaa mararka qaar.
Indhahan waa qabsan kartaa, waana daawan kartaa.
Marka imaanka oo socda hadday isboogsiiyaan, ani saala leeyahay, ma fahanteen?
Caadi waa.
Ma arko qofta mirteeda ahayn, ani maba arkaba haddii inta isku fulaan, haddii kale ma marka diyaar waaye.
Isagaa ka dhiganaa.
Asiga wacada hadhowda muran lagaada.
Yaa maya maya, bismillah, maxaa keeni?
Markhaati daqarka meel ka dhigata, markhaati la qaado qofta.
Haa, bisinka asigaa meeliyaa ku dhahay. Ma kala foqeyno. Waxaa ku dhacnaa kala xataa saas buu taabsii.
Waa wax dishbilin xumada aan idin sheegay tan oo kale ka mid ah. Waxay taagan tahay isaga ii ah meherkeyga. Subxaan Allah.
Hore u sii wataa.
Hadda maxaa sameynaya?
Ya.
Hadda wadaadka loo camal.
Haa, sheekha waa iga boobsii. Bismillah, saan ku dhahay. Boobsii, boobsii, bismillah.
Qofteeda.
Ana dhan saa ma ogi, iga boobsii. Haa, sheekha soo inaasi. Sheekha aa wallah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiican sheekh.
Aad warno.
Alxamdulilah.
Soo ma fiicnaydiin?
Ilaahay mahadiisa fiican.
Waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah waxaa short film dabcan inay ula jeedaan u malaynayaa. Ninkii marka hore fadhiyo dhahaya heblow anaa isku meerinaya, haddana shiiqi waxaa laga dhigay inaan iska siin oo kale. Waa baxay, cimaamada soo gashta, waa fadhiista haddii salaam cusub. Haddana maanta o dhan waa la fadhiyo, wuxuu dhahayay waa shiiqaan ahaa, waa isku meerinaa, adeer waa meeshaan saasaas yeelaan. Haye, aan sii wadno meelaha ugu foolxun.
Waa ninka igu wacdeen. Marka insha Allah waa qoftana idin kala tuuraamo.
Haa, qofta Inaa isboobsina diyaar unahay.
Inaa isboobsisiinaa rabto. Waa gartay.
Haa, inaa la kala xishoona diyaar unahay.
Waa gartay.
Sheekh, maxaa waa bisuna diis guurka maxaa waa?
Alaana isku tiimba waa
Asqabana waana baasha fahmi kartiino.
Marka hadda marka barnaamijka gudagalayna ma
Haa, iga boobsi, iga boobsi.
No, waxaan rabaa horta waxaa badanaa jiro maadaama Ani
Nin xishoo jiraa la arkay.
Ayaa dhaafsan.
Anaa u dhaafsan baa.
U dhaafsan tahay.
Bismillah, xishoo xataa maanaha.
Walaa waan dheeli, waan dheeli walaa balaa.
Okay, waxaan idiin sameyn
Waxaan u malaynaa laakiin inay kugu dhiiqato xoogaa.
Waxaan idiin sameynayaa haddii Ilaahay gaarsiiyo. Horta waan isku keena fasaxa, haddii Ilaahay kana karaal noqdo barnaamijka idiin dhameynaa, laakiin waxaan rabaa in aad si wanaagsan u dhaqantiin, ma fahanteen?
Sax.
Meherkaada maxaa ahayd?
Meerkayga asaa ka dhigtay.
Haa, dhaqanka meherka waxay ka dhigatay dhaqankii ka dhigatay.
Asigaa ma ka dhigtay waa meerkaygaas.
Qaabka ay u tilmaamayso waa weliba shiblin xumada. Waxaa ka mid ah waxay leedahay isagaan ka sirit, way sii muujinaysaa. Sorry.
Meherkaagaba si waay.
Asi waay, anaa kalama anin le bis godkayga le god kale maya maya maya.
Waa cajiib, waa cajiib, waa wallaahi intaas.
Lafta siimkeeda la ku daaranaa maana siimka isku
Si.
Lafta siimkeeda ku daarna uu taagan yahay, siimka laguma daaranayo. Haye.
Loo diraabo.
Waa gartay.
Waa kaa.
Marka waxaa la rabaa qofka waxa waa caadi loo cadeeyaa mogta. Hadda gabadhan iyo waa nala socotiin, labadan qofaa isku meherin rabaa. Meherkeedu waxaa la maqli jiray 50 gram, 500 gram dahab iyo dollar ayaa la maqli jiray. Hadda waxay ka dhigatay gabadhan ninkan
Ishtiisa.
Hadda marka meel kale ma aadi karo haddii Ilaahay ninka sugiyo. Waa laidin boobsina, waa lahayaa, waa lahayaa.
Waraa la daalisay sheego.
Sheekh laa
Waraa sheego noo boobsina.
Waa idin boobsina, waa idin boobsina. Kastoo dadka waxa u sharaf ya horta ma fahmino. Marka waa idin boobsina, idinkana waa isboobsin kartiin. Marka haddii Ilaahay
Kan iyo labaan ku dhahay xusullaha la isku qabanaan ku dhahay. Xusullada inaa mamnuucaa maane. Ninkaan dhaganoo dhigigaan ka soo baxaya.
Balada dhaarka kuu socodsiinaya.
Horteeda ilaah isku
Waxaan ka cabsanaa cunugan dhow waxaan kusoo qabaa ilkahan ku dhahay ilkaha. Taqaanida. Saasoo waxaan baarsanaa asagana iridaa laga xirinaa saacadaas.
Okay, insha Allah horteeda yaa la isku boobsanin. Waan baxaa, waan isku keeni fasaxa. Dambe ogo hadhowda ka fikir haddii filimka hebelhebele aad ka bilowdo way kaa jaranaya. Ha kale haddii meher mar Kaa jaran hadhowdii haddii oo wax isku dhigtaan dhexdhexda imaado, ka waran, maxaa sameyn?
Anaa iskale be. Waa jaranaa taas maa baree macnaha.
Maxaa ka jaran?
Asigana ishtaan dhab siisana. Waxaa uu leeyahay.
Waxay taagan tahay isagaa ku meersaday waana jaranaa. Subxaan Allah, haye.
Ayaa jirta dadkan beeraley. Waa jarnaa kulaha.
Hayaa iga daba digsi gudubadiisa danta dhowsa mahaan anaa ku noolnahay.
Way kaa jaran.
Laga soo boobsiin sheego.
Hadda way kaa bobsinaa, adig diyaara u tahay in meherkeeda ka dhigato?
Diyaara, diyaara, waa 24-ka saac inaan sariirta kugu celceliyo.
Maasha Allah. Haddaba nala socda, halka nagala socotin waa Goola Wadani Official. Fadlan haddaad ku cusubtiin, subscribe, like, commentiga dhankiina waaye.
Like, share,
Labadan qofna way isjeclaadeen, way isdoorteen.
Haye.
Waxaa hore oo lagu dhaqmi jiray waa laga bedelay barnaamijkii, waxay la imaadeen barnaamij.
Weli hore ma dhicin, halii ka waa lii qora sheekaas, weli hore maysa dhicin. Anaa sameynaya.
Okay, gabadhan wixii la aqriyaa uu ku aqriyey.
Soo baxee, baxa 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 yaa qam soo kari bax sheekh, sheekh bax ma soo karnay, bax yaa qee sheekh meel meel ka gaarnay ka soo turna or sheekh.
Waa
Soo socday.
Intaan socotaa qofka maa duu eegto.
Sheekh waa igu weyntaa waxaas iyo soo istaago waxaas
Sheego Sheego waa istaa.
Waxaa iskiilo.
Yaa macnaha waa la isku meeriyey ay sheekada taagan tahay.
Laakiin halka sheekada biidhaceeda ayaan arki doonaa. Foolxumo ayaa soo socota dabcan, wax aan qurux badnayn, baraha bulshadan aan ku fiicnayn oo baryahan laakiinse ay soo baxeen dad badan oo arrimaha sameynaya.
Diyaar maxaa dhacay? Iska daa waxaas oo
Yeah.
Diris ma jira. Waxaas iska dhaaf soo diris ma jira. War seex meesha. War diris ma jira.
يا مسلم.
Diris ma jira, seex la sii ahey.
Macnaha waxaa laga wadaa baalaha la iskarifi waa laga wadaa, haye.
Yeso.
Waxaan yaa soo socda.
War waa ifurayaan ku dhahay soo socda. Matarayo noocaada kale ha marka hore isidaas waryaa ya
Yani
fiiri niya waxaan isheeg waxaa isku haysta qofkaana aniga aniga ka dhigay kawan fiiri waxaa aniga ka dhigay lidhaha qofkaan maa dejin kartaa macnaha qofkaan maa dejin kartaa maxaa saa ugu murugoosaa maba qabane waa cuncunaya weli ma ogido.
waa soo galday, waa soo galday, waa soo galday. Waxaan ya adduunyada waa saan ma ku
Bismillaah, haye.
Haa, maxaa qabatay hurda la'aan meesha uga soo waa isfahmaan ku dhaha ninkan ayaa inuu qanciyo waa ujeedaay hadda xaaladdiisa ku sugan tahay.
hal hurdo la'aan dhigtay. Waa Sheego haddii naga tahay oo xataa lug aan geliyey ee lugta xoraanay ani maxaa sameyn kartaa?
Xataa saan waa batarxi waaye.
Hal xataa
Lugan geliya tixri waa meesha ka soo baxday. Waa wax foolxumo badan oo aan u fiicnayn, laakiin maalmahan dee asxaab inta YouTube samaystaan waxay ku raadiyaan qaab lagu caanbaxo. Haye.
Maxaa ku dhahay saas taabsiiba eber
saddex habeen ma seexan sheego.
Waa
Horta sheeg ku dhow.
maxaa anaga aan dhaha
idinka markii horeta waa isguursateen, waa isku fahanteen, ma qoftan wax maa ka weysaa?
Haa, sheego qoftaan waa weyntahay, way isirsiratay haddeertaan gacan geli lug geli meel walba ku fiiri, waa iska socdaan.
Sir xataa
Ani waxaan u samayn karaa
maba qabee horta fiiriya maba is asturi kare waaba xanaaqsanahay waxaan wax maba qabee aa wixii
Yeah.
sheego qoftaan haddii saasaan
waxaa nin maaha umalaynaa aniga.
Dhegeyso, qoftan waa lagugu daray xalaashaada ahayd, maxaa ugu shaqayn weysa?
ee xalaal hal habeen ma seexiyaa, xalaashaada waa hal habeen ma seexiyaa dho xalaal walaa ciyaara ku jirtaa hal habeen
Ciyaar
Bax maa kaa qaadi weysa?
ya
warsaan waay fiirsaan
Baaq maa
war magaalo waa magaalo sheego hadda qolka marka dilay aa ku sameynay maxaa dareemi?
saasuu ii tataabtaan ku dhaha faruurya xaw markino waxaan dhahay macuus iska dhiga hataa macuus
Horta xabadda jilas waa mixishooto weyn waa. Macnaha waa itataabtay taaganta.
iska dhig xalif iska dhig aniga markaan ii sheeg.
Sheego saan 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 hadda saan haddaa meesha u martid maxaa dareemi?
Maxaa dareema sheekh?
Waxaa mana dareen macnaha saame.
Saas camal waaye hurdo la'aan waa iga
Anaa kuu saara marka ninkaan markaan xoogaa babaashiyeenta iyo wax markay dhaceen macuus iska siibaan anoo caadi iska dhigaa lagaa dareemin macuustii masiibaa ba ani saana ku shaqaystaa maxaa ii qarinaysaa micnaha wax iga qarinaysa ii sheeg
Abo abo.
sheego. Aniga wax xishood badana dadka waxaan jeclahay inaan haa u soo baxo.
ninkaan haa ma arkaysaa day haa faruuryahu iga sii qabtaa miya adiga war
Ninkaana ma lahan. Maya, aniga
qoftaan maxaa igala doonaya adaa
Sheego, adaa fiican, adaa fiican.
maya, aniga tamaraan leeyahay,
Asal waa asal.
ya haye asaab maya noo fuuta xataa
ani tamar ay joogto. Maya, maya, ani midin
Hal
fuuta
maya, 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 tamarta ma ogolo waxaas.
hal fuusta hal
Maya, ma fuutin kari.
hata saas
dareemaya adiga
Eeri
saddex habeen darteeda qornaa mana seexan.
naag dudo,
Hadda noo fuutiidhowsa sheega xataa maka baxsanaya.
haye
naag dudo anina dudo
Bismillah. Shiiqa waxaa la taagaya noo footi. Waa wiilasha horta filmaa lagu jiraa laakiin oo anshax xumo ah.
ma fahanteen?
adi caadi iska dhig dadka xoogaa adiga waxaa kugu dhacay ninka cuncun lagu reebay
Haddii ayadoo gashaane
Muxuu
haa way cunaysaa micnaha soo cunaya war ma ii keenay waa ujeedaay hay waayo sugaa hay okay waa sii jafanaa haa ii keen sheekh ii bobsi haa
nina ku keena, nina ku keena, nin hadda ku keena, waxay kadib ku keena, waxay kadib inta isku sii diyaar sariirtaad nin oo meeshan jafma jiro, hadda lagu keena ninkaana waa bas ma
ho oo ka baxa ninkan guriga ka baxa war adiga
khayr sheego, khayr qabtaa haddaana soo gaari lee. Allah u naxariistaa lagu hal cafiyo.
war waxaan ma qabee iga bixino iga bixin ku dheh waa diyaarsanaa
Qoftan waa qancin bas, sariirtaa sii diyaarso, anaa ku keena.
Hadda sheekh wuxuu u raadinaya macnaha wax iyada anfaca u qanciya. Inuu dushbilinaha tidhaan Talyaaniga.
Haa si fiican iigu soo diyaari soo celiyaase soo celiyaa soo sheekh waa soo wici lahaa way dhacleed sheekh waa isoo wac soo wac sheekh soo Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam sheekh. Ma ii soo socotaa?
Xogoo short filmka xitaa logic xitaa maano. Markaan telefoonku waaba dhacoyaa, telefoon dhacay waa lama qaban weli, still waa taagan yahay meeshiisuu ku taagan yahay qaabka hadda idin muuqda. Laakiin ida hallow waa laleeyahay, isna waa dhinaca kale malaha kaamirada agteedu joogaa. Laakiin waxaa ka fiicnaa lahayd in telefoonka waxa laga dhigo wax logic oo loo jeedo kale oo in la hadlaayo ka socda.
Haye.
Hadday qabatay samaacadda furaysa dabcan.
Sax. Haa sheekh, diyaar ahay. Haye, soo bogsiya sheekh baakaya. Haa sheekh, alxamdulilah, ilo adiga waa waxaan kuugu duceeyaa sheekho. Haye, soo dhaqso. Yes, yes. Yes, sheekh, ii soo socda, yes. Sheekh ii soo socda ku dhawaaqay kino laa ilaaha illa Allah. Wallah faraxsan.
Soo asalaamu calaykum.
وعليكم السلام شيخ.
Hay.
والله شو الجلا شيخ.
Shood ma ahaane miitin nin oo bahashan si fiican ugu gufay.
15 sokor nooga cabiraan rabaa weliba.
Bal ninkii horeeto haddaa isfahmi weyseen oo kaa shaqayn waaya, ninkaan soo tijaabi bal.
Haa. Haye.
Ninkaana ku keenay istijaabiya markaan hataa marka hore iska tijaabi.
Sheekh, ninkan wuu biqanciyey suulkiisa. Suulkiisa waa weyn yahay. Way ku rakiban tahay alaabtaas.
Subxaan Allah, wax ka baxaayo.
Wallaahi.
Sax, waa ugu qanciyey.
Waa qanciyey, inuu biqanciyey buu sheekh.
Waa gartay.
Haa. Xamaasada ayaa safarta.
Okay, alxamdulilah, ninkaanan kugu ogahay. Waxaa samaynaysiin markaan wax samaynaysa
Aniga anaga talaada noo
marka ninkaan aa ku keenay.
Haye.
Bal aniga dariska inaan ka duceystaan jeclahay markasto, dadka wanaaggoodaan jeclahay, farxadooda jeclahay, maadaama aan la yiraahdo walaal noolaha wadani.
Haa.
Marka waxaan jeclahay dadka farxadooda. Bal haddii farxaddaada ay ku jirto, waa kanaye,
Haye.
Haa.
si fiican ha ku hurgufo.
Wallaahi bilaa sheekh.
Oo si fiican ku
Guursaday nin kale oo ii keen. Sheekhan camal caalamka ma laga helaa? Ma laga helo.
Marka waxaa weeyaan
Sheekhaan.
gabadha top waaye.
Gacanta marka u qorto waan gelinaa ku dhaha dareemeyga aad u kacay. Dareemeyga waa kaceen, waa kaceen dareemeyga.
Dareen badan waaye, sababtoo gabdhaha waxay dhahday wax badanaan dheerahay, nin i qanciyo waa la waayaa dhahday.
Ninka xoogoo isku meerinayo film inuu sameyn ahaan xitaa muujilo, haddii short film ka wadaan iyo haddii qofka ay hor fadhiisanaya ma aqaan. Filmaa la jila la leeyahay, short film dabcan ay ka wadaan umalaynaya, tan baraanka ma ahane in lasoo fiiri camera la leeyahay ninkaana qancinaya, ninkaasa yeelaya.
Fahamtay? Marka macalinkan hadduu keenay, bal waxay kala halaan ay leeyihiin inay cawaadkooda haddana aan kusoo kici doono in ay qancin doona.
Kasta ag fadhiya dareemeygiisa uu ka caada ogaaleed ma Bismillah, geeskaan qalin meel kale noqdaan ku dhahay.
Wax badanaa dareentimo. Okay, si fiican ugu fahmo idinka idinku ogaa, waa idinka tegaa insha Allah. Kulanti dambe waa xiisanaya.
Haye sheekh.
Gabadhan si fiican ugu jafniyo.
Beebin soo seex macaan.
Gabadhaa si fiican ugu jafuu taagaya wadaadkay.
Ya, dadkan waa bixeen, shaatigaa kaa siinaysaa magala ma kugu jiraa?
Haye, sheekadaa bilaabatay ah, anshaxumadii ay sheegay halkaani kasii bilaabatay.
Maya, masuu garaysaan yaa waxaa ujeedaa xaalkiisa uu ku coosay. Nin waxaan ku dhaha waxaa iga tegay oo dus lahayn.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxa ka baxaya bila akhlaaqnimadii waxay ku hadlaysa dabcan ma ahan wax qurux badan. Ma marka qaaran waxaa isweydiiyaa gabdhaha inta badan waxyaabahan jilo cid ma lahan miya? Walaalkeeda ma jooga miya? Aabaheeda ma jooga miya? Hooyadeeda ma joogta miya? Waalid uma jooga miya? Halkan macnaha waa halka la dhigay waa baraha bulshada, waxay ku hadlaysa wax qurux badan maan, waxay samaynaysa wax qurux badan maan. Ma marka qaar waxaan is dhahaa dadkan ma kaligood isla dhashay, wax la dhalay iyo wax kale la dhashay iyo waxay micnaha ii sheeg ka dambeeya ma lahan miya? Marka la fiiriyo qaabka baraha bulshada ay ugu dhaqmaan, hadda hadalkii ku hadlaysay xitaa tvda adduunka, youtubeyada, xitaa gaalada oo xitaa ereygaan looma isticmaalo. Markii ay soo gasho kale biib ayaa loo isticmaalaa oo ah shanqar ayaa markaas la geliyaa ereygaas cayda.
Iyo ereyada xunxun, falfalxumada oo xubinta taranka iyo waxyaabaha markaa la halmaano oo markaa la xidhiidha marka loo isticmaalayo, geliyaa beep oo codko dhan ayaa laga xiraa.
Soo u yiri hadda arki lahayd saan waaye dad.
Haye.
Hay soo dhaqsaya dad soo ay sugaa. Soo sii xabiib. Waa sii jafaan ku dhahay. Sugaan ku dhahaa sii jafaan. Ilaahay ma. Hal meeshaan niman joogay. Yiri hadaa kii carbisan ugu buufina ku dhahay. Kan laaga carbisan ugu buufina. Shiiqaan wuu diyaarsan yahay ku dhahay. Xariifka sidoo iyo keensaan jaqle. Gabadhiin gurigaa ciid ciid waaye. Arnina dhina yaan dareemay oo kiciye. 10 waa iga cabiraa 10. Haa, soo soo qubaysatay. Maasha Allah. Saanba fiir kii waa fanaanad wuxuu wataan ku dhahay oo guduud oo cusub ah. Kaas miya balaa.
Waayahay.
Waxaasoo kala mabal raadsadee. Laakiin fiire mucad yahay bisinka. Fiirahay aan waxaan rumay miya hadda sheekh miga keen. Hadda rumay ma iga taagantahay. Nin waxaa maanta lagu yiri oo hadday aragtidan ku dhaasaan furya waa dhaarsanahay maxaa sugaya baa jirtee.
Warkeeda waa cad yahay, waa dharsanahay taagan tahaye.
Dadka xaaji dhalaa waa dhacooye. Ya maya macuusta xataa iska sii caadi waaye. Hey, yar waa jira inaan tacbana. Haa wallahi bilaa talaan ku dhahaa wiilkaan camal waa heli karaa. Ish calaa nin.
Macnaha waxba howlgal baa la sameeyey, haye. Howlgalaa dhacay.
Aw sheekh.
Guriga CK camal waa wuxuu ka wada ma fahminaye.
Maxaa kugu dhacay? Ya? Bismillah, waxaa u dhibat maa gasmiya fiir baagaan iyo qofkaan iyo maa gasid bisinka waxaa kugu dhacay qof shidanaa goog taagane adoo kale ma wada helayaan ku dheh saan balaan kaa tartiibaya dagay nin ma joogo meeshaas oo ku qaboojina maruuxad ma noo taalaya. Haa, maruuxad la'aanaa jirto waa kaas ahay.
Wadnaha istaagay, waxaa ku jira?
Ya.
Waxaa ku jira wadnaha istaagay?
Magana ku jiro.
Maxaa ku jiro taagay wadnaha istaagay.
Maxaa ka taqaanaahe? Maganadaa ku jiraan ku dheh hore ya ya.
Sheekh waa sheekh.
Sheekh ah, sheekhuna waa sheekhaane. Haa, waa qanacsanahay, iga tag sheekh.
Waayahay. Marka wax waaye muhiimadda, waxay markaa u jilayeen filim gabar laba nin guursatay, ninkii hore macnaha qaab kale ku nacday, ninkana qaab kale u guursatay. Laakiin short filmka ayaa waxaa ku jira waxyaaba anshaxumaha oo markaas ay ku xadaaqayeen, waxyaaba anshaxuma oo filimka markaas ay ku sameeyeen, iyadoo cibaan bay ugu dhigeen gabar meerkeeda ka dhigata xubinta taranka. Dabcan waa wax laga qurux baday marka la fiiriyo muuqaalada foolxumada iyo ereyada qaar ee ka baxaya adduunka. Xitaa gaalada ma isticmaalaan tviyadooda iyo sidoo kale maxaa la youtubeyadooda iyo baraha bulshada uma isticmaalaan ereyada qaar ee xunxun isha ee soo baxaya. Bib ayaa la geliyaa oo shanqar markaasi zone effect waxaa la geliyaa markaasi oo ereygaasi caytanta lagu qaranayo markaa. Laakiin hadda waxaad arkaysaan in markaasi ereya oo xunxun halkan lagu sheegayo iyo muuqaal foolxun weliba la duuba. Laakiin baryahan baraha bulshada waxaa soo batay, gaar ahaan YouTube-ka, arrimaha falalka xun ee markaas dadka ay soo bandhigayaan. Dabcan ma ahan wax qurux badan. Tani waxay wax u dhimaysaa sumcadaada, waxay wax u dhimaysaa maxaa lahaa ii sheeg la jooga bulshada iyo sumcaddii markaad aad ku lahayd. Sidoo kale gabar haddii aad tahay, wiil haddii aad tahay, familkaaga xitaa waxay ku noqonaysaa arrin markaasi dhibaataa. Gabdhaha jilaga inta badan muuqaalada noocan ma garan karo, waalid ma lahan miya? Aabbahooda ma jooga miya? Hooyadooda ma joogta miya? Walaala lama dhala miya oo wiilal ah? Dabcan qof wiil la dhashay arrintan oo kale inuu ku dhaqaaqo way adagta. Qof aabbaheeda joogo kale ama hooyadeeda waalidkeeda jooga, falalka noocan oo social media markaa lasoo dhigay waa waxyaabo markaasi falxum. Ani ma garan karo inta badan gabdhaha muuqaalada noocan ku dhirada waxay isticmaalaan, waxa la siiyo, ma iyagaa raba inay waxaan sameeyaan, ma wax kalaa la siiyaa?
Ma fahmin inta badan muuqaalo anshax xun inta badan gabdhaha jilaya qaabkay u jilaan, qaabkay sameeyaan, siday raalli ugu yihiin, waalidkooda inay la og yihiin, waalidkooda inay ka damqanayaan, ma ayagaa waalid lahayn, ma fahmin arrinkaasi. Sidaa daraaddeeda ma ahan waxyaabaha noocaan waxyaabo qurux badan. Social media markaad doonaysa qaabab kale ayaa jira oo dabcan qofka uu kusoo caanbixi karaa amaba YouTube isku kala kacsan kara iyo qaab kale, laakiin afaaraha noocaan oo kale ah dabcan ma ahan wax qurux badan. Aragtida dabcan dadweynahan sidaasoo kale aad bay u aaminsan yihiin, dabcan ay ka warqabaan in falka noocan uusan ahayn wax qurux badan. Dhab ahaantii dadkan ay soo bandhigeen muuqaalkan asxaab ka mid ah tiimka Barbaarta ku xiran ay soo direen. Inta badan caadiyana dee aniga reer Barbaarta haddaan nahay reaction waxaa ma bixino, waa short filmyo iyo barnaamijyo wareysiiska caadi intaan inaan qaadno mooye, laakiin tani waa nooc ka mid ah in markaasi aan ku wacyi gelinayno dadka kale inaysan ku dhiran falalka noocaan ah. Ma ahan wax qurux badan, sumcadaada sharaftaada ayaa meel ugu dhacaysaa waxyaabaha noocaan oo kale haddii aad samaysid. Mana ahan wax qurux badan oo baraha bulshada lala soo istaago. Waa bahda Barbaarta Media oo idinkaaga tagayaan. Nabad.